Baabuur boodhalaho Itoobiyana soo maraya. Warma maaqulgal baa dariiq iyadoo fartaba laga qaadin go'day.
Dib loo qodaya, ragcad ragcad loo saaraya. Maxay anfici kartaa waddada iyadoo aan la marin ragcad ragcad la saaraya? Waxba ma anfici.
Halkani waa waddada cusub ee isku xidha Kalabaydh iyo Wajaale oo qayb ka ah mashruuca Berbera Corridor, islamarkaasina uu dhismihiisu ka socday muddo sanad ku dhowaad ah, kaasi oo la filayey inuu gabagaboobo, ayaa u eg mid ku yimid fashil aad u weyn kadib markii dhismaha waddadani oo aanay weli isticmaalin gaadiidku ay googooday, islamarkaasina ay godod si kedis ah uga dilaaceen, iyadoo dadka intooda ugu badani ay sheegayaan in sababta ugu weyn ee laamaydan dildilaacisa ay tahay buundooyinka oo lagu yareeyey, islamarkaasina biyuhu ku joogsadeen, halka qaar kalena u aanaynayaan daamurka oo ahaa markii la dhigayey mid qaboobay oo aan heer kulkii loogu talagalay aanu gaarsiisnayn. Waxaana mid laga xumaado ah in laamaydani oo ahayd mid loo hanweeyahay, si weynna loogu hadalhayay baraha bulshada bilihii ugu dambeeyey, ay noqoto mid dib loo kakabo. Dhanka kale, waxaannu waddadani kula kulannay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirisaaq oo halkaasi indhaindhaynayey, waxaana noo suurtogeli weyday inuu warbixin naga siiyo isaga iyo mas-uuliyiintii halkaasi gacanta ku haysay. Waxaana telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV halkaasi kula hadlay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Kalabaydh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka warramo, waddada waa wadda garaaca laga dhimay oo niis lagu cameeyey oo sida loo sameeyey ana si munaasib aanay ahaynba. Midda labaad, isagoo roobda ayaa la dhigayay daamirku oo qabow oo 70kiiba kasii hooseeya, halkii 120 daamirku kuleelkiisa isagoo in la dhiga ay ahayd. Xitaa kii xumaaday waa kuwa halkan bannaanka kusoo daadiyey, kuwo kaloo ay kaynta geeyeen baa jiro ay daadiyeen. Marka waxa weeyaan waddadani si kasta haddii la idhaahdo in dib loo laabo mooyaane wax tayo ay yeelanaysaa ma jirto. Oo shaqaale un ahaayo aan macnaha aan injineer ahayn, haddana googo eega imika iyada oo aan la furin oo aan hal gaari soo marin ayaa sagxadda la taabanaya oo dib siirooyadii sidii waddadii Gabiley oo kale dib loo qodaya, ragcad ragcad loo saaraya. Maxay anfici kartaa waddada iyadoo aan la marin ragcad ragcad la saaraya? Waxba ma anfici karto. Taasaan aaminsanay anigu shakhsiyadayda. Waxaan diri lahaa inaanay muwaadilnimaba ahaysan dadka ag maraya, dadka ag jooga, ka warhaya, waxoo dhan inaan wax muwaadiliinaba ahayn waddadan loo samaynaya ee iska daawanaya. Taasaan ayaan fariin u diri lahaa anu dowladda oon odhan lahaa ha laga qabto, ha soo faragelisa dowladdu si dhaqsaa, ha eegto waddada tayadeeda. Waxa waa wax muwaadilnimo ah, waa wax naloo samaynaya annaga, waa wax annagu aan leenahay, wax history loo baahan yahay oo aaya ah maaha. Wax aaya ah waxaan la samaynaya waa la aqlaaq, waa wax lagu lunsanayo, wax munaasiba maaha.
Halkan aan ku sugannahay waa Kalabaydh. Waxa gabadhana waa haweenka ka mid ah dadka Kalabaydh, waa guddoomiyaha haweenka ee garabka haweenka ee magaalada Kalabaydh.
Diska ugu badan.
Waayo, bal waxaad nooga warbixisaa waddada.
Kugu daydo wadda ma jirto. Waddahanu arkaynaa ma arkayno. Dadkii caawa dul hadday Waddani dadku yihiinoo dalkooga waxu eegayaan, may hoos u eegaan oy arkaan oy dallacaan oy yidhaahaan: "War saxa wadda dariiqani wuu qalloocay, toosi." Waar nin kastaba 4 shilintuu qaatay iyo aqalkiisa ku weyday, siday doonaanna way ka yeeleen. Sanadna dariiqu ma soconayo, sanad ma soconayo. Isjiidyaa soo maraya, baabuur boodhalahoo Itoobiyana soo maraya. Waarma maaqulgal baa dariiq iyadoon fartaba laga qaadin go'day? Haa, iyadoon dariiqaba far iyadoon saacadba ahayn oo 6dii bilood ay taagan tahay wadaan, maxaa googooyey? Ragga hantida leh ee dhulkale ciidda lihi may hoos u eegtaan? Annagu wax ciid lamanu arkin. Muuse, hoos u eeg dhulkaaga iyo carradaada.
Marka waddadan imisay socotay?
Dee ma 6 bilood mise 7 bilood meelahaasay socotay. Waxna laguma hayo, wax munaafacaadana lamagama gaadhin. Way kaabada ma leh, biyuhay maraan, biyuhu halkan ay fadhiyaan, meelaha ay dadkii xooluhu ka tallaabaan male, mana ka tallaabi karo, xooluhuna kama tallaabi karaan. Muusese isagaa ciidda maanta hayee, isagaa u madaxweyne, inuu hoos u eegu soo marma wareeyeen dadku soo dirtay dan kamale dhulka.
Waddadan waxaa ka dhacay fashilaadii ugu weyneed ee abid ka dhacda waddo, waayo iyadoo aan xadhigiiba laga jarin bay googooday imikadan. Maanta waxaan arkayay maruu ninka carabka ee meesha haystaa uu qaybaha qaar goynayey. Dee waxaasina suurtagal maaha in waddo la gooyo, moogta. Markaasi waxaan ka codsanayaa dadkii ku shaqa lahaa iyo cid kasta oo danaynaysa waddada isku xidha Wajaaliyo Kalabaydh inay si deg dega u timaado waddadaasina mar labaad dee hawsheeda la bilaabo ayaan ka codsanaya.
In innagu aynu responsibilitygeygii iyo waajibaadkeygii iyo tayinteedii aan ka shaqayno, waayo meel kasta waxaad arkaysaa iyagoo biyuhu fadhiyaan, cid biyaha dhaafinaysa male. Injineeradii ka shaqaynayay drainageyadii iyo buundooyinkii hore la dhigay iyo kuwan maanta waxaa u dhexeeya farqi weyn. Waxba ka tayo wanaagsanaa kuwii hore yaalay.
Meeshana waa la yaqaan, biyaha ugu culus ee ugu ballaaranaya soo mara meesha. Biyo ka weyne ma jiro biyaha ballayga soo mara. Intaa marka laga yimaado, magaalada xataa sirooga waad aragtaa meelo fara badan oo biyuhu fadhiyaan oon ilaa hadda la dhaafin. Taasina waxay ka mid tahay caqabadaha jira iyo tayala-aanta wadaninimada. Wadaninimada qofka ayay ku mudan tahay, isagaa waddada ka shaqayn karaa. Marka anigu waxaan ka ahaa madaxii shaqaalaha meeshan ee timekeeperka. Muddo yar baana ka shaqeeyey oo contractka iga dhammaaday, balse waxaan dareemayaa dhiib dhan, waxaan ogahay caqabadaha meesha yaalla. Marka dowladda waxaan leeyahay, tayeynteeda waddada iyo ka shaqaynteeda waa mas-uuliyad innagana saaran. Aanu ka wada shaqayno, aan tayayno nidaamkan maanta dhacay, aanu ka fikirno inaan dib inoogu dhicin.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Kalabaydh.